بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وللنصب خمس علامات. Nasbaha wuxuu leeyahay shan calaamo ayuu leeyahay. Alfatxatu fatxa ayuu leeyahay, wahiya alaslu, ayadaana asal ah weeye. Walidaaba qadamahaa, uu soo hormariyey inay asal tahay darteeda ayuu soo hormariyey. Waad ogaatay. Walalifu alif ayuu leeyahay wey. Walyaau yana wuu leeyahay. Fa ama alfatxatu unbuu biga bilaabay bani. Kasra dheh. Walfatxatu fatxa ayuu, alfatxatu baa u sugnaatay, walalifu alif baa u sugnaatay, iyo walkasra taasuu ku leeyahay. Kasra ayaa u sugnaatay weeye. Walyaau yaa baa u sugnaatay, iyo waxadfu nuun, xadafka nuunta xadafkeedii ayaa u sugnaatay wey. Shanta calaamo waa kuwa, shanta calaamo waa kuwa dhe. Waxaan haddaba ku jirnaa calaamaatul icraabi, icraabka calaamooyinkiisa iyo weliba calaamooyinka mawaadicda ay degahayaan ama amaakinta. Waxaad tirahay waxaan soo ogaanay icraab afar inay tahay, aqsaamu licraab afar inuu yahan soo ogaanay: alrafcu waalnasbu wal maxaan leenahay waalkhafdu waljasm. Afartaa inuu yahay baan soo ogaanay. Rafca waan ka soo baxnay iyo calaamooyinkii uu rafcaha qaadanayay iyo weliba calaamooyinka mawaadicda ay degahayeen waan ka soo baxnay. Icraab ahaan markii la fiiriyo hal wey, waa rafca. Calaamooyinka ay qaadanaysa markii la fiiriyana waa afar. Soo sidaa ma ahayn? Aldammatu waalalifu waalwaawu wa hubuutu nuun, nuunta oo la suga. Afar sooma? Afartaas waa calaamooyinka. Calaamooyinkaana mawaadic ay degaan ayaan soo marnay. Mawaadicdaasi ma noo tirsanta? Guud ahaan sideed baan ka rabnaa, haddaanan khaldanayn sideed baan ka rabnaa. Soo sidaa ma haa? Icraabtii, aqsaamtii icraabta afarta ahayd hal baan ka haysanaa oo rafco ah. Calaamooyinkii 14 weeyaan nidhi. Calaamooyinku 14 soo ma? Calaamooyinkii 14-ka ahaana waxaan ka haysanaa afar. Rafcadu ilaa afar bay qaadatay. 14-kii afaran ka qaadanay, 10-ka waa noo dhiman yihiin. Mawaadicdii 26 meelahaasay gaari doonaane, ayaguna waxaan ka haysanaa sideed. Sideed baan ka haysanaa. Maxaa yeelay damo meeshay degi inaan xisaabno wey, xisaab bay naga rabtaa. Alif iyo wow iyo nuun mid walba meesha ay degayso waa inaan xisaabnaa. Bal aan xisaabna waayahay. Damma rafco meeqaa meelood bay u degtay? Afar meelood soo maa? Waka afar meelood bay u degtay. Sidaa waan u socna sooma?
Afar dheh. Sideedda siday ku noqotaan xisaabi rabnaa. Alif rafca hal meel un bay u degtay. Alif wax lagu godahayo tathniyan soo mahayn. Wow wax lagu godahayana laba meelood buu degay, asmaa lkhamse iyo jamcu saalim, toddoba wey. Nuunna hal meel buu degay, afcaal khamsa la yidhaahdaa. Sideeddaas mawaadic weeye, calaamaatu rafci mawaadicdeedii weeyaan. Marka saddexdaas u kala tirinaysaa. Afartii aqsaamul icraab rafcad ka haysataa, calaamooyinkii 14-ka ahaana maxaad ka haysataa? Afaraad ka haysataa. Mawaadicdii 26-da ahaana maxaad ka haysataa? Ya sideedaad ka haysataa. Nasbaan gelayna marka. Nasbo waxaa weeye qismigii labaad ama qeybkii labaad oo icraabta weeye. Annasb kii labaad wey. Calaamooyinkana matnigu noogu sheegay walinasbi khamsu calaamaatin. Calaamooyinkii hore afartaha shantan ku darso, afar iyo shan la isku daray sagaal soo ma? Waka calaamooyinkii durbe 14-ka ahaa sagaal baad ka haysataa. Maxaa ku haray? Shan baab ku hartay. Shantan meeshoodan ugu tagi doonaa insha Allah. Ayaguna muxuu ahaaye shantan calaama mawaadicda ay degi doonaan sideed kale ay noqon doonaan, sideed kale ayay noqon doonaan. Waa mawaadicda ogow. Sideedan sideed hore isku dar 16. 16 haddaad qaadatay marka 26-kii waxaa kuu laaban 10 sooma? 10-kana xagga khafdaha iyo jasmahay ka imaan doonaan, meeshaasay ka imaan doonaan. Maxaa yeelay jasmaha waxaa ka khafdaha waxaa ka imaan doona shan, xagga jasmahana waxaa ka imaan doona labo, xaggaasay nooga imaan doonaa insha Allah. Waad ogaatay mid wal markaan u tagnaa dul istaagi doonaa. Walinasbi waka aqsaamta qaybtii labaad, icraabta qaybtii labaad waa nasbo. Inta calaamo ay leedahay iyo calaamo kastaba mawaadicda ay degi ayaa laga rabaa inaad tirsato. Walinasbi waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, calaamooyin oo shan ah insha Allah. Lamaa takallama almusanifu markuu ka hadlay calaa calaamaati rafci, rafcihi calaamooyinkii markuu ka hadlay iyo wamaa yatacallaqu biha, rafcadii waxay ku tacalluqa calaamooyinkaas meelaha ay degahayaan unbaa loo jeedaa. Calaamooyinkaas meelaha ay degahayaan markuu ka hadlay, hee akhada wuxuu gudagalay, akhada wuxuu gudagalay weeye yatakalamu sheekha inuu ka hadlayo calaa calaamaati nasbi. Waqadama wuxuu hormariyey sheekha calaamaati rafci, waa baabkii hore, rafcihii calaamooyinkiisu hormariyey calaa calaamaati nasbi, nasbaha calaamooyinkiisa rafcu ka hormariyey. Maxaa u sababa? Lianna arafca rafcuhu mukhtasun wuxuu khaas ku yahay bilcumadi, waxyaabaha cumdaha ah, waxyaabaha cuskinyada ah, cumda waxyaabaha muhiimka ah la cuskadaa la yidhaahdaa. Waka rafca wuxuu khaas ku yahay sidiisaba waxyaabaha cumdaha ah. Waka kalaamka moogtahay cumdina wuu leeyahay, fadlina wuu leeyahay, wax dheeri ana wuu leeyahay. Wax fadli ah oo dheeri ah lama godo, waa la kor dhigaa ama waa la hoos dhigaa. Marka rafcaha waxaa lagu yidhi cumdaha ayuu khaas ku yahay. Wanasbuna mukhtasun bilfadalaati, waxyaabaha dheeriga ah sida mafaacisha soo markan, kulli wixii mafcuula waa la nasbiyaay soo markan, maxaa yeelay faadil wey. Kalaamka cumdihiisa haddii lagu yidhaahdo waa ficilka iyo faacilka, faacilkaba ka soo qaad waa la godaa. Mubtadaha iyo khabarka labadaba cumdo wey, labadaba waa la godaa soo martays. Laakiin mafcuul bihi haddii la yidhaahdo labadaasi markay ay dhammaadaan kadib uu yimaadaa ficli faacil kadib iyo mubtadaha muxuu ahaa uu yimaadaa mafcuulka wey ayuu yimaadaa wey. Mubtadaha laftiisa kii camal falay hadduu yahay ama khabarku camal falahay gadaashood mafcuul ka yimaadaa, gadaashood buu mafcuul ka yimaadaa. Hadalka cumdihiisa markuu kalaamka cumdihiisa uu dhaco kadib uu Waxyaabaha mansuubaadka ah ayay yimaadaan. Marka shayga mar haddaa aragto inuu kor dhigan yahay, inuu dheer yahay, yaad markiiba garanaysaa, yaad markiiba garanaysaa weeye. Haa, hadduu godan yahayna maxaad ka qaadan? Shayga hadduuba godan yahay inuu cumdo yahay, tir inuu yahay, waka aan laga maarmaynin baa loo jeedaa wey. Lianna arafca mukhtasun bilcumadi wannasbuna mukhtasun bilfadalaati, macnaha saas wey. Alfatxatu baa u sugnaatay calaamooyinka nasbaha uu leeyahay, ilaan icraabkii waa nasba, calaamooyinna waa leeyahay. Marka madhabka noocaasa madhabkee wey? Intuu icraabna muxuu ahaaye qayb ka dhigo, xaggaa joojiyo, calaamooyin u samaynaya, madhabu kuufiyiin baa lahaa, kuufiyiinta wey. Sidaa waan dareemaynaa soo ma? Laakiin basriyiintu sidaa ma dhahan. Waka shan calaamay leedahay nasbo maba dhahanba. Waka yunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilfatxati, fatxa lagu nasbiyaa, saasay odhanayaan bas. Marka annasbu iyo walfatxu bas sayaani isku mid bay u yihiin ayagu. Waxa meesha ku qorano kordhig aba nasbana waa la yidhaahdaa, fatxana waa la yidhaahdaa, maba kala qaadayaan. Laakiin kufiyiintu sidaa maaha, kufiyiintu sidaa maaha. Icraabka waxaa la yidhaahdaa nasba, icraabka ma muuqanayo, wax la arki maaha, waxaa weeye shay-un macnawiyun weeye, shay la arki maaha icraabku. Maxaa la yidhahdaa magaciis? Nasbaa la yidhaahdaa. Calaamooyin buu u baahan yahay. Marka mar haddii aan la arkaynin oo uu macnawi yahay, calaama lagu garto u baahan yahay. Maxaa la yidhahdaa? Fatxa, alalifu walkasratu walyaau, haakada wey. Sidaa weeyaan madhabka kuufiyiinta ayaa inta badan kutubta mukhtasaraadka o dhan ay ku socdaan, saasay ku socdaan, waad arki doontaa insha Allah. Alfatxatu fatxa u sugnaatay oo fatxa waxa lagu kordhigaa. Haye, walalifu alif baa u sugnaatay, alif baa wax lagu kordhigaa, alif baa wax lagu kordhigaa. Markii hore doorkii hore waxaan idhi hala yaabeen, alif se waaba alif se wax loogu kordhigaa. Waka waxa loogu kordhigaa fatxadu naa'ib ka yahay, fatxadii asalka ahayd ayuu naa'ib ka yahay. Waka marka intaan shantan calaamo wax lagu kordhigo waxa uu asal ah fatxada u asal ah. Walidaaba qadamaha sheekhu hormariyey. Horumarinta naxwada wixii la soo hormariyo muhiimad baa loo soo hormariyaa. Shay haddii laga sheekaynayo maartay, waka horumarinta lafteeda macnaha laga fahmaa, shayga ujeeddaa loo soo hormariyaa, shayga lasoo hormarinaya. Marka fatxada waxaa loo soo hormarinaya waxaa weeye liannaha alaslu, baabkan baabu nasbayda asala. Walalifu alif baa wax lagu nasbiyaa. Alifna maxaa loogu xijiyey? Fatxa loogu xijiyey. Maxaa yeelay tatawalladu, aliftu waxay ka dhalataa wakaa saasuu ku leeyahay cinda maddihaa. Fatxa markii la jiido maxaa ka dhasha? Fatxa ba kordhig, bal ba sooma kordhigna, jiid bal bada maxaa ka dhalanaya? Ba alifaa ka dhashay wow. Ha, fatxadii asalka ahayd markii la jiida ayaa alif ka dhashaa. Saasaa loogu xijiyey, saasaa loogu xijiyey weeyaan. Haye, walkasratu kasre ayaa wax lagu nasbiyaa. Kasradu maxay tahay? Hoos dhig wey, hoos dhig oo maanta wax lagu kordhigahayo weeyaan. Maxaa yeelay xarakadu xaraka naa'ib bay ka noqotaa, shaqal shaqal naa'ib buu ka noqdaa, waa iska naa'ib noqdaan wey. Hadda way inoo imaan doontaa jamaca mu'anath saalim la yidhaahdo, markii la nasbinayo waa la hoos dhigaa, meeshii laga kordhigi lahaa waa la hoos dhigaa. Hoos dhigana wuxuu naa'ib ka yahay kordhigii. Ilaahay wuxuu yidhi khalaqa allaahu samaawaati, khalaqa ficil weeye, allaahuna faacilkii abuuray soo maaha, asamaawaati mafcuulu bihi weeye, waa mansuub. Maxaa lagu nasbiyey? Asamaawaati kasraa lagu nasbiyey, soo markays halkaa meel bay degtaa kasra wax lagu nasbinaya, halkaa meel bay dhacdaa, aad bay u yar tahay. Ee khalaqa allaahu samaawaata lama dhihi karo, carabiyadu kuma soo aroorin khalaqa allaahu samaawaati bas. Kasradana waxay naa'ib ka tahay fatxadii ta la dhihi lahaa ayay naa'ib ka tahay. Qur-aankuna manhajkii carabiga ahaa, luqadii carabi, qur'aanan carabiyan, soo ilahay ma dhin qur'aanku waa carabi, nidaamkii carabiga lahaa unbuu marahaya qur-aanka, unbuu marahayaa. Carabna lagama maqlin ayagoo dhahayo Waka ra'aytu lhindaata ayagoo dhahay lama maqlin. Say dhahayaan ra'aytu lhindaati. Waka khalaqa Allaahu samaawaati. Waka meeqaan soo marnay? Alfatxatu walalifu walkasra, soo maha? Waka walyaau, walyaau, ya-dii baa wax lagu nasbiyaa, ya baa wax lagu nasbiyaa. Marka waan arki doonaa, laba meelood bay dhici doontaa baan u malaynayaa. Ya waxbaa lagu nasbinayaa muhanaha iyo jamac mudakar saalimaba ya baa lagu nasbinayaa. Ayadoo faahfaahsan waa imaan doontaa insha Allahu. Waxadfu nuuni, waxadfu nuun, nuunta oo la gooyana waxbaa lagu nasbiyaa. Nuuntii afcaalul khamse lagu godahayay, yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina, maxaa lagu godi jiray? Nuunta sugan, soo maaha? Marka kuwan la nasbinayo nuunta unba aayar, nuunta unbaa laga xayuubinaya, nuunta unbaa la goynaya bis, wareer kale ma leh. Caamil nasbaha keenana waa la gelinayaa, waan iska nasbinayaa, waxna ma keenayo, lagaama yeelayo. Waka yafcalaani, soo maaha? Seed ku nasbin intaadan nuunta goynin? Lan iyo wixii lamida keen, ama an iyo wixii lamida keen. Seed dhihi marka? Lan yafcala, lan tafcala, lan yafcaluu, lan tafcaluu, lan tafcali unbaad leedahay bis. Caamilkii nasbahana waad keeni, kadibna nuunta unbaad ayar ka u siinaysa. Shanta calaamo waa kuwa. Calaamatu nasba haddaad maqasho, shanta shay baa wax lagu nasbiya carabiga. Meel ma kor dhigan tahay? Caamilkii nasbaha keeni lahaa ma galay? Ilaan caamil la'aan wax lama nasbin karo, ogow, lama nasbin karo. Caamilkii nasbaha keeni lahaa meesha ma ku aragtay? Shantaa mid ka mid ah, mid ka mid ah unbuu ku kordhigan yahay meesha ayada. Mid lixaad ma soo helisid, ma soo helisid weeye. Imaa fatxa in lagu nasbiyo, wa imaa in kasra lagu nasbiyo, wa imaa in maxaana ya lagu nasbiyo, wa imaa nuun goyntiisa in lagu nasbiyo, wa imaa maxaan ka boodnay? Alifa, alif in lagu nasbiyo. Haa, in alif lagu nasbiyo, aliftaan ka boodnay wey, alifaan ka boodnay. Asmaa lkhamsa ayaa alifta lagu nasbin doonaa insha Allah. Shantaa mid ka mida unbaa wax lagu nasbin hayaa dhe carabi oo dhan wey, qur-aanku ku jiro. Wax walba haddii la nasbinayo, shantaa mid ka mid unbaa lagu nasbinaya. Hadda fiiri fatxadii u horreysay ee asalka ahayd meelaha ay degi, fiiri. Marka fatxa calaamay ahayde, calaamadaasi meeqaa meel bay degaysaa? Mawaadicda ay degi fiiri, u fiirso. Marka saddex meelood meelahaasay degi doontaa. Fa ama alfatxatu, fatxadii asalka ahayd, fatakuunu way ahaanaysaa, hiya fatxadu, calaamatan calaamad bay linnasbi nasba u ahaanaysaa, fii halaathati mawaadica, meelooyin saddex ah. Fii halaathati mawaadica, meeshan maxaa loo dhihi waaye? Fii halaathati mawaadicin maxaa loo dhihi waaye? Maxaa loo hoos dhihi waaye? Ilan halaatha mudaaf wey, mawaadica mudaaf ilayhi wey, mudaaf ilayhi soo lama hoos dhiga ya mudaaf ilayhigi maxaa loo kordhiga hadda? Fii halaathati mawaadica maxaa loo leeyahay? Waka maa laa yansarif wey, ya maa laa yansarif waaye. Marka maa laa yansarifna lama hoos dhigo. Maa laa yansarif haddaad maqasho kasre ma qaadanaya, waad ogaad soo ma? Hoos dhig weligii ma qaadanayo weeyaan, ilan maa laa yansarif weeye. Fii halaathati mawaadica waka fii masaajida, mawaadica iyo masaajida ayaa isku wasana, waan ogaan doonaa insha Allah. Fatxadii asalka ahayd nasbo waxay u degaysaa saddex meelood, saddexdaasaa mawaadicu lfatxa la yidhaahdaa. Fiiri haddaba. Fa ama alfatxatu, marka fa ama alfatxatu waan soo dhahnay. Fi lismi almufradi dheh, fi lismi almufradi, fi lismi isimkii almufradi la keli yeelay ayay fatxadu nasbo calaamo u ahaataa. Halkaasaa fatxa lagu kordhigaa. Waka fatxadii calaamay noqonaysaa linasbi calaamo, wa fii halaati mawaadic sooma? Fi lismi bay calaamo ku ahaataa isimkii almufradi la keli yeelay. Alism almufrad fi baab alicraab maa huwa? Waka waan fahmayna sooma? Waka maa laysa muhanan walaa majmuucan Walaa min asmaa'i walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Haddii aan kuufiyiinta joogno, waka xaggan haddaan joogno basriyiintana, waka walaa min alasmaa'i sittati baan leen, ayagaa lix ka dhigahaya. Han waxa la yidhahda ku daran ayaga hanun bay ku darahayaan. Marka haddii haddaba baabkan baab ismulmufrad fii baab alicraabi taa ku dheg weliga, maxaa yeele ism mufrad kale waxaa ku imaan doonoo kale mufrad oon sida ahayn yaa ku imaan doona wey. Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima, muhanaha jamca wey, walaa min alasmaa'i alkhamsati, kaasaa la yidhaahdaa isim mufrada. Waa iska zaydun, camrun, khaalidun, bakrun wey bas, ama hindun, xaliimatun, faadimatun, mufrad waay. Waad ogaatay fii baabi alicraabi maxaa lagu nasbiyaa isimka noocaasa? Markii la nasbinaya fatxa lagu nasbinaya. Waka waxaa isku mid ah marka icraabtu hadday daahir tahay iyo hadday muqadar tahay waa isku mid. Icraabtu soo lafdan aw taqdiiran soo mahayn? Waka icraabta hadday lafdi tahay oo daahir tahay, ra'aytu zaydan unbaad leedahay, ra'aytu zaydan, fatxa lagu nasbinaya. Hadday muqadar tahayna ra'aytu alfataa, ra'aytu muusaa, ra'aytu ciisa, ra'aytu yacla unbaad leedahay. Marka ra'aytu alfataa, alfataa hadda soo mafcuul bihi maaha, aaway nasbadii? Fatxa wey, muqadaratun cala alalifi, aliftaasaa lagu qadarahayaa. Waxaad leedahay manaca min duhuriha tacaduru, inay fataa ay fatxa ka daahirto waxaa ka reebay tacadur. Tacadur waxaa la yidhahdaa waxaan suuragalba ahayn. Fataa meesha inay fatxa ka daahirto suuragal maaha, muusa inay ka daahirto suuragal maaha. Maxay aliftu alifulmaqsuura la yidhaahdaaye, waxaa weeye malsa, alifulmalsana waa la yidhahdaa, waxba kama daahiraan. Waka waxba kama daahiri karaan. Ha godkan ka daahiri karin, hoos dhigan ka daahiri karin, kordhigan ka daahiri, wax meesha ka daahiri karin male. Waka marka icraabtu tagyiiru awaakhir ilkalimi ya waxaas wadaba lafdan aw taqdiiranti wey, aw taqdiiranti weeye. Hadda mithaalada rag wey, haweenkuna waa saas. Haweenku midkay ka daahirayso hindun, ra'aytu geli, ra'aytu hindan. Waka xubla, islaanta uurka laha xubla la yidhaha, ra'aytu waa arkay xubla, kama daahiri karto. Fata oo kale un wey, kama daahiri karto weeyaan. Alifu ta'niith almaqsuura ayaa la yidhaha, alifu ta'niith almaqsuura, xubla, ha alifu ta'niith almaqsuura la yidhaha. Laakiin tan fata iyo yacla iyo ciisa alifu ta'niith lama yidhaahdo, alifulmaqsuura unbaa la iska yidhahda taas. Tan laakiin dhadig wey, xubla alifta dhadigay ku tusinaysaa. Fudla, fudla tii fadliga badnayd wey, xubla tii uurka lahayd wey, saasaad ku wadaysaa dheh. Marka mar kasta qalbigaada waxaad ku haysaa lafdan aw taqdiiran. Icraabtu mar kasta ma daahirto, mar kasta ma daahirto. Inta daahiri intaan daahiraynin waa kaa kala dhig wey, xagga dhig. Marka fatxadii waxay calaamo ku noqonaysaa fi lismi almufradi, waan soo mithaalinay, wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiiri, jamcii jamcu taksiirka ahaa ayay calaamo ku noqotaa fatxadu. Haddii jamcu taksiir la nasbinayo fatxa lagu nasbinayaa. Jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaa? Wax yar maka xasuusanaa? Wa huwa maa tagayara binaau mufradihi. Baaraka allahu fiika. Maa tagayara binaau mufradihi, muxuu ku doorsoomay? Wax badan buu ku doorsoomi karaa. Waka biziyaadatin faqad aw binaqsin faqad aw bihima, ziyaada naqsi laisku daro, soo markiisid, aw bitagyiiri shaklin, shaqalka oo la bedelo, aw bihim, saddexdaba isku daro, ziyaada iyo naqsi iyo tagyiiru shaqli, intaba waa ku doorsoomaa. Mar haddaad shaygu jamac yahay, jamacaas mufradkiisa fiiri, mufradkii oo nabad galay, nabad qaba, haddii uun calaamatu jamac la raaciyo, sida zaydun, zayduun oo kale fiiri, zaydun asoo iska ah, wow nuun unbaa lagu daray, zayduuna, mufradkii ma la bedelay? Maya, saalim waay. Haddii laakiin zaydkii la bedelo, mufradkii la bedelo, la ziyaadiyo ama la nuqsaamiyo ama shaqa la bedelo, Waka jamcu taksiir unbaad iska dhih, ninna ma warsanaysidba, mufradkii unbaad iska fiirin. Waka rajulun, rijaalun haddii la yidhaahdo, rajulun soo maa, rijaalun dheh, sooma bedelna, jamcu taksiir way iska dheh. Hindin, hunuudun haddii la yidhaahdo, ilaa awla hindun bay ahayd, hada way hoos, hunuudun baa la yidhi, jamcu taksiir iska dheh, taksiir iska dheh weeyaan. Zaynabun, zaynabaatun baa la yidhi, zaynabaatun taksiir amse waa saalim? Saalim sooma ha ilan zaynabun ayadoo iska zaynabaatun, alif taa un baa lagu daray bas, jamcu muanath saalim baa laga rabaa, saalim waay. Jamcu taksiir waa iska dhib yar yahay, wuxuu ku dhib yar yahay mufradkiisun baa la fiirinayaa. Waad ogaatay. Marka jamcu taksiirna maxaa lagu nasbinayaa? Fatxa lagu nasbinhayaa. Mithaal, ra'aytu arijaala, ra'aytu waxaan arkay, الرجال raggii baan arkay. Ra'aytu ficil faacil wey, الرجال mafcuul به mansuubun, calaamatu nasbihi ayna? Alfatxatu. الرجال bas fatxa lagu nasbinaya. Walficli, wa fi lficli, ficilkii fiigiisay calaamo ku ahaanaysaa fatxadii, ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa. Ficilka mudaaric asna fatxa lagu nasbinaya laba shardi hadduu helo wey, laba shardi hadduu oofsado weeyaan. Labada shardina matniga kugu yaalaan: idaa dakhala calayhi naasibun kow, walam yatasil biaakhirihi shay-un. Labada shardi waa kuwaas. Qaacida meel kale laga keeni ha u malaynin, matniga kugu taallaa. Laba shardi markuu helo yaa fatxa lagu nasbinaya. Kow, ficilkii mudaaric mithaalkiisa yadribu soo mahayn? Yadribu idaa dakhala calayhi hadduu galo naasibu, naasib hadduu galo, naasib la'aan ma nasbin kartid. Naasib soo geli, yadribu lan soo geli ama an soo geli iyo wax lamid ah. Lan yadriba soo ma, lan yadriba shardigaas wuu helay, naasibkii waa la soo geliyey. Haddana walam yatasil aan la xiriirsanin biaakhirihi aakhiri lficli shay-un, shay aan la xiriirsanin wey. Ficilka yadribu buu iska ahaa, asagoo yadribu ah gadaal aan waxba kala xiriirsanin caamil soo geli, lan yadriba, fatxa lagu nasbinaya, lan yadriba. Waxa ficilka mudaaric aakhirka kala xiriirsanayo taasuu ku leeyahay. Laba shay baa loo jeeda marka, laba shay baa loo jeedaa. Waxa aakhirka kala xiriirsanaya laba shay baa loo jeedaa, nuun iyo damiir, labadaas nuun iyo damiir. Ficilka mudaaric haddii nuun ay la xiriirsato, nuuntuna laba isii kala baxaysaa, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid sooma. Labada hadday la xiriirsadaan ficilka mabni buu noqonayaa, icraabtii waa ka baxayaa. Ficil mudaaric asalkiisa waa icraab, in la icraabo wey. Waxaa ka saari kara icraabnimada waxaa jirta labada nuun. Haddii nuunu tawkiid lala xiriiriyo, wakaa yadribunna la yidhaahdo, yadribunna ama yadribanna, labadaba waa imaan kartaaye. Haddii la yidhaahdo ficilkaa wuxuu noqonayaa mabni buu noqonayaa. Haddii nuunu niswa lala xiriirin say noqonaysaa? Yadribna, waa la reebay nuun niswa, waxa ka horey waa la reebaa. Yadribna, haweenku ayagaa wax garaacaya. Marka nuun niswahaas haddaad ku aragto walwaalidaatu yurdicna, ficilka waa mabni, ficilka waa mabni. Nuunu niswa iyo nuunu tawkiid hadday la xiriirsato, nuunu tawkiidkana laba isii kala baxaysaa, nuunu tawkiid thaqiila ah iyo iyadoo khafiifa ah. Saa u garanayna sooma? Haddii la shido nuunu tawkiid waxaa la yidhahdaa thaqiila ah. Haddii la fududeeyana oo hadda la yidhaahdo yadriban, haddii la yidhahdo yadriban, haddii la yidhahdo way garaacahayaan wey, yadriban way garaacahayaan, way garaacahayaan, way tawkiid baa ku jira. Haddii la adkeeyana yadribanna, way garaacahayaan oo way garaacahayaan oo way garaacahayaan, saddex jeer bay ka dhigan tahay, ay ka dhigan tahay. Yadribu balaqbe haddaad yadribu laqbe, yadribu wuu garaacahayaa wey. Yadriban haddaad tidhaahana wuu garaacahayaa oo wuu garaacahayaa, laba jeer wey. Yadribanna haddaad tidhaahana wuu garaacay oo wuu garaacay oo wuu garaacay, saddex jeer wey.
Tawkiid saddex jeer bay qabtaa tawkiid wey. Mudaaric haddaan waxba la xiriirsanin, waxa la xiriirsanayo biaakhirihi shay-un, shay-un tan markasta kuu noqnoqonaysa, labada shay loo jeeda. Nuun hal ka soo qaad, tawkiid iyo nuun niswa hal ka soo qaad. Kan labaad waxaa weeye damiir hadduu la xiriirsado, afcaal khamsihi weeye, afcaal khamsihi weeye. Yadribaani ficilka maxaa la xiriir? Yadribu buu ahaaye, yadribaani baa la yidhi. Alif sooma? Aliftan waa damiir, damiiru tathniya la yidhahda. Aliftu damiir weeye, waaba ficilkii faacilkiisi wey hadda, oo ficilka ayaa sameeyey. Aliftaas waxay tilmaamaysa unbaa sameeyey ficilka. Tadribaani, yadribuuna, maxaa la xiriirada? Wow sooma? Tadribuuna waa la mid. Tadribiina maxaa la xiriir? Ya, yaasa damiir ah, yadaasaa damiira. Haddii ya-daasi iyo wowga iyo alifta afcaal khamsa la yidhaahdaa damaa'irtan ay ficilka la xiriirsadaan, mabni ma noqonayo. Ficilka waa mucrab, laakiin icraabtiisii fatxada xarakada ahayd ayuu ka wareegi, xaraf baa la icraabayaa. Meeshii shaqalka la icraabahay wuu ka guuri, muxuu u guuri? Xaraf in la icraabo. Xarafkaas ayaa garanaya ya ilaa hadda waxaa weeye ma aanan gelinin xarafkaas, laakiin ma garanayna ya maxaa weye. Hadda sidii marfuuc baan yaan ugu dhawaaqnay, laakiin naasib geli, laakiin naasibkan ka tagne. Yadribaani, tadribaani ayadoo ah lan bal geli. Meeshii la fatxin lahaa nuuntaa la goynaa. Maxaa la leeyahay? Lan yadribaa, lan tadribaa, lan tadribuu, lan yadribuu, lan tadribii baa leeyahay. Nuuntaa go'aysa. Xarag marka icraabtii xaraka waa laga guuray, xarafkii nuunta ahaa goyntiisaa loo guuray. Marka goyntiisaa loo guuray, ha ku wareerin. Marka intaas wey, intaa keliya weeye. Walficli almudaarici, wa fi lficli almudaaric, ficilkii mudaaric fiigii bay yay calaamad ku noqonaysaa fatxadii. Waka ay annahu yunsabu bilfatxati, ficilka mudaaric fatxa lagu nasbin. Waa goormaa? Idaa dakhala, haddii uu galo, calayhi ficilka korkii, naasibun, mid wax nasbinay hadduu galo. Nawaasibtii an iyo lan iyo key iyo idan iyo kuwaasaa ka mid ah. Kuwa haddii ay galaan weeye oo walam yattasil, aan la xiriirsanin ficilka, biaakhirihi, aakhir alficli, shay-un, shay aan la xiriirsanin, seebuu iska yahay? Yadribu buu iska yahay. Lan geli marka, lan yadriba, lan yadkhula, lan yaakula, lan yajlisa, lan yadhaba, waka lan yafcala. Saa unbaad leedahay, saa unbaad leedahay. Aka marka waxaan haddaan ku yara daahnay waxaa weeye walam yatasil biaakhirihi shay-un. Taas shaygaa hadduu ficilka la xiriirsado, waka fatxa laguma nasbinayo, bal ee meelaha qaar mabni buu noqonayaa. Labadii nuun mid ka mid ee ficilka haddii ay la xiriirsato ficilka, mabni buu noqonayaa, icraabta waa ka baxayaa. Waka nuunu tawkiidna weligii waxaa weeye asal fatxa u ah, marmarna waa la godaa. Haddii meesha ayadaa wow ka maqan yahay waa la godaa. Walaa yasudunnaka oo kale soo markan qur-aanka, walaa yasudannaka, walaa yasudunnaka, mar deelka maxaa loo kordhigaa, marna maxaa loo godaa? Waka la yaquulunna, marna la yaquulanna. Maxaa marna laamta loo godaa, marna loo kordhigaa? Waka marka la godahayo laamta meesha wow baa ku jira, wowda oo la xadfay. Layaquuluuna bay wuxuu ahaayeen markii hore, sarfi baa galay, iclaal baa galay, wowdii baa lala kacay. Wowdaa inay meesha ka maqan tahay maxaa tusinaya? Wow maxaa uu calaa, wow maxaa uu walaalo ah? Wow walaasha haddii yaqaan lama soo maa laanta lamada la saaraya. Layaquulunna, wala tasmacunna, latus'alunna. Fiiri, latus'alunna, nuunta korkeeda haddaad ku aragto, god haddaad ku aragto, meesha wow baa ka maqan. Asalkii waxay ahayd latus'aluunna bay ahayd, walaa yasuduuna bay ahayd, layaquuluuna bay ahayd. Markaas iclaal baa galay, wowgii baa la tuuray, wowdu wax tusiyaa marka korkeeda la saaray. Haddaad laakiin aad aragto layaquulanna, walaa yasudanna, haddaad aragto meesha wow kuma jiro. Ficilka faacilkiisu waa mufrad. Markii godnaa ficilka faacilkiisu jamac buu ahaa, wowdaas oo meesha laga gooyey yaa faacil ahayd.
Ma garatad? Haddii la kordhigana ficilka faacilkiisa waa hal qof. Layaquulanna fulaan wuxuu leeyahay wey. Walaa yasudanna fulaanow, ha ka reebin dadka, waxaas ha ka hor istaagin wey. Waka latasmacanna, waad maqlaysaa hebelow, waad maqli wey. Mufrad wey faacilka marka. Ha, waad fahamtaa umalaynaya. Haddaad god ku aragto nuun tawkiid korkiisa, faacilka jamac wey. Haddaad kordhi ku aragto, faacilka mufrad wey, mufrad weeye. Waad ogaatay wey. Walam yatasil biaakhiri shayun, shaygaa marka labadaasaa loo jeedaa, nuunu tawkiid, nuunu niswa oo hal hal baad ka soo qaadaysaa, nuun unbaad leedahay iyo damaa'irtii afcaal khamsada. Labadaasi haddaan ficilka la xiriirsanin, fatxa ayaa lagu nasbinayaa. Fatxa meeqaa meelood inoo degtay? Saddex meelood inoo degtay. Waka saddexda meelood waa saddexda meelood oo dama rafca ay u martay wey. Amthilada amthilatu usuul baa la yidhaahdaa. Waka xarako kastoo asal ah meeshay maraysaa, halkaasay maraysaa weeye. Fil ismi lmufradi umbaa lagaga soo bilaabay, xarako kastoo asal ah. Waka fil ismi lmufradi wa jamcu taksiiri wa jamcu lmu'anath saalim walficli lmudaaric, afartaasa xarakada asalka ah yaa iskale, ayagaa iskale wey. Meel yar oo maaragtay waka sida hadda meeshan waxaa ka baxay jamac mu'anath saalim baa ka baxay. Jamac mu'anath saalim fatxa laguma nasbiya, maxaa lagu nasbinaya? Kasra. Waka wax saas oo kaleeta mooye, kuwaana asal iskale wey. Waan ka gudbaynaa in sha Allahu. Fatxa waan ogaanan filaya meelaha ay marayso. Wa ama alalifu, aliftiina, fatakuunu way ahaanaysaa calaamatan, calaamo ayay linasbi, nasba u ahaanaysaa. Hal meel bay calaamo ku ahaanaysaa fi lasmaa'i, asmaadii alkhamsati, shanta ahayd, laakiin bishuruudi saabiqati, shuruuddii aan soo hormarnay waa in la helaa buu ku leeyahay. Asmaa lkhamsa markii la nasbinayo maxaa lagu nasbinayaa? Alif. Ra'aytu abaaka, ra'aytu akhaaka, ra'aytu xamaaka. Waka sidaa umaad ku wadaysaa wey, sidaa umaad ku wadaysaa. Ra'aytu daa maalin, waka shantaa wey. Saasuu ku leeyahay ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa daa maalin, saa unbaad leedahay. Wafaaka, wafaaka, afkaaga, saa unbaad leedahay. Ra'aytu ficil faacil wey, abaakana mafcuulu bihi wey, mansuubun bilalifi, alif baa lagu nasbiyaad leedahay. Asmaa lkhamsa alif baa lagu nasbiyaa. Shuruudii aan soo marnayna kulli baa xasuustaan oo malaynaya. Asmaa lkhamsa markii xuruuftan lagu ciraabahay waa inay mufrada tahay. Mufradatay tahay maxaa la bixinayaa? Muthana iyo jamac iyo waxaasaa la bixinaya. Waa inay tahay mukabara, waa in la weyneynaayo. Maxaa la bixinayaa? Tasghiir. Haddii la tasghiiriyo, ubayuka iyo ukhayuka, walaal yarow, aabba yarow haddii la yidhaahdo, waa ka xarakadii laga soo tagaa la icraabahayaa. Isim mufrada wey marka caadi ah, marka isimkii mufradka caadiga ku noqonaysaa. Ha, waad ogaatay. Waa inay idaafaysnaata haddana, waa in takuuna mudaafatan. Asmaa lkhamsa waa in la idaafeeyaa. Ra'aytu abaaka, abaa mudaaf, ka mudaaf ilayhi wey. Abuuka markaan lahayna kaaftun bay idaafisneed. Waxaa kaloo shardi ah idaafadeedu waa inaysan ahayn yaa lmutakalim, wa anlaa takuuna idaafatuha, wa an takuuna dhe, wa an takuuna idaafatuha ilaa gayri yaa lmutakalim. Yaa lmutakalim gayrkii waa in loo idaafeeyo. Ama yaa lmutakalim haddii loo idaafeeyo, waka yaa lmutakalim waxay doonaysa unbaa la saaray. Yaa lmutakalim waxay doonaysan waan garanaynaa sooma maa qabligeeda in la kasriyo, la hoos dhiga unbay doonaysaa. Ra'aytu abii, ra'aytu akhii, aaway nasbadii? Waka nasbadii meeshaas ba'da ah ama akhii ah, kha'da ah, halkaa unbaa lagu qadarahayaa. Waxaa la leeyahay fatxadii halkaasay ku qadaran tahay. Waxaa manaca min duhuurihaa inay daahirta maxaa reebay? Ya waka xarakatul munaasaba. Xarakadan hadda abii aan leenahay, akhii, xamii, wafii aan leenahay, xarakatul munaasaba la yidhahdaa. Ya-day munaasabo u tahay kasradan. Ya maxaa munaasabo ah? Kasra soo ma?
Waka yaa lmutakalim maa qabligeeda in la kasriya waa waajib, qasab waay. Waka marka asmaaul khamsihi xuruufta la icraabahayay way ka baxaysaa. Jaa waxaa yimid, rafcadii hataa abii unbaad leedahay. Jaa abuuka soo mahayn? Haddii yaada loo idaafay jaa abii unbay noqonaysaa. Jaa ficil maadi, abii faacil marfuuc wa calaamat rafci ayna waka damatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai baad leedahay. Ya-da waxaa ka horeey manaca min duhuuriha xarakatu lmunaasaba ayaa meeshii ayaa fadhiisatay wey. Haddana ra'aytu abii unbaad leedahay. Fiiri, waka abii mansuub, calaamatu nasbi aawe? Fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai, manaca min duhuuriha inay daahirta maxaa reebay? Xarakatu lmunaasaba unbaad leedahay. Marartu biabii unbaad leedahay. Haddana weligaasa unbaad ku wadaysaa wey. Marka shuruuda inaad fahamto waa muhiim. Asmaa lkhamsa markii xuruuftan lagu ciraabahay inay mufrad tahay waa shardi, inay mukabar tahay waa shardi, inay mudaaf tahay waa shardi, idaafaduna waa inaysan yaa mutakalim ahayn, wax kale ay tahay. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa duuda. Duuda hal shardi u gaar hay leedahay. Duuda waa inay muxuu ahaaye ismuljinsi loo idaafeeya. Ismuljinsi ma garanaynaa? Ismuljinsi waxaa la yidhahdaa shay caam ah oo jinsigoo dhan camimahaya. Hadda duu maalin oo kaleeto, maal muxuu yahay? Soo jinsi ma? Maxaa hoostiisa galahaya? Lacagta waa maal, geel waa maal, lo waa maal, ari waa maal, guri waa maal. Fiiri, duu maalin waa in wax ismu jinsiga loo idaafeeyaa. Wax khaas haddii loo idaafeeya duu ma soo gelaysa meeshan. Wakaa saasuu ku leeyahay. Waxaa kaloo duudi loogu daraa duudu bimacnaa saaxiib waa inay tahay. Duu badan baa jirta ya, duu oo bimacnaa ladii ahaa jirta, duu oo ishaara ahaa jirta, wax badan baa jira, lama rabo. Duudun bimacnaa saaxiib waa inay tahay. Waa ka afartii hore maxaan ku darnay? Laba sooma? Waa ka lix wey. Wax kale kusii dardarayan hadday rabaan, waxaa kale kusii dardarahayaan. Ka soco. Waad ogaatay alif markii wax lagu nasbinayo wakaadheh asmaa lkhamsa oo keliya lagu nasbiyaa. Wa ama alkasratu, kasradiina, fatakuunu way ahaataa calaamatan, calaamo ayay linasbi, nasba u ahaataa. Hal meel bay idinu degtaa, fii jamci lmu'anathi saalimi, jamcii jamac mu'anathu saalim la dhihi jiray markii la nasbinayo maxaa lagu nasbinayaa? Kasra lagu nasbinayaa intaa wey. Waka hadda jamac mu'anathu saalim waa la iska yidhaahdaa magacaasi, waa laga guuri doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaa loo wari doonaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni baa la yidhahdaa. Ha jamac waxaad arki doontaa waxaan jamacba ahayn oo saa lagu ciraabahay. Mu'anath soo lama dhihin, waxaan dhadig bahayn oo rag ah oo saan lagu ciraabaad arki doontaa. Saalim baa la yidhi, wax tagsiir ah oo la jejebiyey, jamcu tagsiir ah ayaad arki doontaa waxaan lagu ciraabay. Marka si dhibkaas oo dhan looga wareego waxaa lagu wareegi jamac mu'anath saalim. Maxaa la yidhaahdaa? Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni baa la yidhahdaa. Alif itaa la ziyaadiyey wixii lagu jamciyaa la yidhahdaa. Haa, kaas ayaa la yidhaahdaa wey kutubtan. Laakiin ajrumiyada ah, inta ajrumi ku magacaaban sida Cimriidiga iyo sida muxuu ahaaye Mutamimka iyo waka kulli waxaa weye kuwaas ajrumiya la yidhaahdaa. Kitaabkaana xukumaya tasmiyada kitaabkan kama leexanayaan kuwaas, kama leexanayaan wey. Waad ogaatay, ka soco. Mithaal marka khalaqa Allaahu samaawaati buu ku mithaaliyey. Khalaqa Allaahu, Ilaahay baa abuuray, asamaawaati, samooyinkii Ilaahay baa abuuray. Icraab: khalaqa ficil maadi sooma, mabniyun cala alfatx, Allahu faacilu khalaqa wey, marfuucun, ha faacil wey marfuuc, calaamad rafcihiisana damada daahirka wey. Asamaawaati maxay tahay? Mafcuulun. Mafcuul maxaad ku ogeyd? Mansuub sooma? Wacalaamatu nasbi alkasratu baad leedahay, liannahu jamcun mu'anathu saalimun weeyaan, jamc mu'anathu saalim wey. Bas asa kasraa lagu nasbinayaa. Marka kasradaasi naa'ibatun can ilfatxati, fatxadii asalkeyd bay naa'ib ka tahay. Maa naaba fiihi xarakatun can xarakatin baa la yidhahdaa, waa xaraka xaraka naa'ib ka noqotay wey.
Haa, shaqal naa'ib ka noqday wey. Shaqalkii laga naa'ib noqday waa fatxa, ka naa'ib noqdayn kasra wey. Waka waad ogaatay, kasra aydan meesha uga baxa. Wa ama alyaau, yadiina, fatakuunu way ahaanaysaa calaamatan, calaamay noqonaysaa yadi, linasbi, nasba uu calaama ah, fi tathniyati, tathniyadii, iyo waljamci, jamcii ayay calaamo ku ahaanaysaa buu ku yidhi. Jamca kee wey? Waljamci unbuu iska yidhi. Jamc muanad saalim baa jira, jamcu taksiir baa jira, jamc mudakaru saalim baa jira, soo ma? Jamc badan baa jira. Haddaba ogow, naxwada dhexdeeda jamc haddii la iska idlaaqo, aljamcu haddii la yidhahdo, mudakaru saalim baa loo jeedaa. Ha, haddii fi ljamci bes haddii la yidhaahdo, mudakaru saalim wey, mudakar saalim wey. Wuxuu ku qaatay qalabo. Waka haddii hadda alkitaab naxwada dhexdeeda, kamaa fi lkitaabi haddaad ku aragto shuraaxda, kitaabu Siibaweyh baa loo jeedaa. Kitaabu Siibaweyh uu lahaa, kitaab weyn ahaa, kaa un baa loo jeedaa haddii kitaab laiska yidhaahdo weeyaan. Ilan waxaa jira waxa la yidhaahdo galaba. Galaba magac waxaa jira qaalibnimo lagu qaadanayo. Hadda almadiina haddii la yidhaahdo, xagga luqada magaalo kasta Madiina, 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 Madiina wey, soo marta? Almadiina waa magaalo, laakiin haddii al la geliyo, almadiina haddii la yidhaahdo, Madiinatu lmunawara wey bis, magaaladii nabigeena wey calayhi salaatu wasalaam. Albeyt haddii la yidhahdana, albeyt haddii beytun asha laga reebo, guri kasta oo afgodan waxaa weye waa beyt wey. Laakiin al haddii la gelina, Kacbada musharafada loo jeedaa. Albeyt meel kale kuma dhacayso. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama, albeyt kacbada bas wey. Marka waxaa la yidhaahdaa min baabi alghalaba, haalibnimada ay ku qaataan, ayay ku qaataan weeye. Magacoo laisla wada lahaa ayaa marka shayga ugu sharaf badan ayaa halabo ku qaadanaya weeyaan. Saas wey. Hadda marka waxaan ka wadnaa aljamca. Haddii jamca la yidhaahdo oo waxba aan lagu darin, jamacaasi jamac mudakaru saalim weeye. Sidaa daraaddeed buu sheekh wuxuu yidhi: wa ama alyaau, yaadii, fatakuunu way ahaanaysaa calaamatan, calaamo, linasbi, nasba u calaamo ah, fi tathniyati iyo waljamci, tathniya iyo jamci mudakaru saalim, labadaasaa yadii nasba calaamo u noqonaysaa, calaama u noqonaysaa. Tathniyada bal aan mithaalino. Ra'aytu zaydayni baad leedahay. Haa, ra'aytu waxaan arkay, azaydayni, zaydayni. Ra'aytu maxay tahay? Ficil iyo faacil wey. Azaydayni mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi, ayna calaamatu nasbihi? Alyaau. Waka ya-du way kala tahay marka. Yaa uljamac, jamc hadda soo socda ya-diisa iyo tan inaad kala saartaa la rabaa. Yaa ulmuthana maxaa la yidhahdaa? Almaftuuxu maa qablaha, almaksuuri maa bacdaha wey. Tan maxaa u fiirso? Zaydayni. Yada maxaa ka horey? Zayday maxaa ka horey? Yadan fatxa soo ma? Yaada ay fatxada ka horeyso yaa ulmuthana la yidhaahdaa, yaada ay kasrada ka horeysana yaa uljamaca la yidhaahdaa. Maxaa yeele hadda waa inoo imaan doontaa. Zaydiina haddaan dhahno ka hor, ra'aytu zaydiina haddaan dhahno oo deelkaan hoos dhigno, yadaas jamacay noqonaysaa. Marka farqiga u dhexeeya fiiri, muthana iyo jamac farqiga u dhexeeya yaradiis fiiri. Haddii deelka la kordhigo dayni waa tathniyo, haddii la hoos dhigo diina la yidhahdo waa jamac, waa jamac weeye. In la kala saaro haddii loo baahan yahay, marka in la kala saaro. Ra'aytu zaydiina nin hadduu ku dhaho, ma laba nin baan soo arkay miya mise laba jamcan soo arkay wey? Jamca wey. Zaydaynina laba wey. Waa ka muthani saas wey. Marka ra'aytu waxaan arkay, azaydayni labadii zayd baan arkay. Icraab: ra'aytu ficli faacil, azaydaynina mansuubun, الزيدين مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء، ياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها. جمعينا والجمع مثال أسنا رأيت الزيدين، رأيت فعل فاعل اسكده، الزيدين مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء، ياء Ya keligeed looma daynayo, ya-da weeye, ya-da tee weeye? Zaydiina almaksuuri maa qablaha, almaftuuxi maa bacdaha. Waka marka muhanaha iyo jamacaba markii la nasbinayo ya baa lagu nasbinayaa. Ya-dii labada meelood bay degtay. Xadfu nuun baa inoo haray oon ka gaarsiinayna insha Allah. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta oo la xadfo, fayakuunu huwa xadafku wuxuu ahaanayaa calaamatan calaamo linnasbi wa calaama. Waad ogaatay weeye, linnasbi wa calaama a weeye. Nuuntii ee ficilkii mudaaric markuu afcaalul khamsa noqdo lagu godi jiray, hadda xaalatu nasba markii la joogo nuuntaasaa la goynaya, goyntaas ayaa lagu nasbinayaa. Markii hore hubuutu nuun ayaa lagu godi jiray afcaalul khamsa, markii xaalatu rafc ay joogtay maxaa lagu godi jiray? Hubuutu nuun. Haddana maxaa lagu nasbinayaa? Xadfu nuun, xadfu nuun weeye. Wareer male marka. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta oo la gooyo, fayakuunu huwa xadafku wuxuu ahaanayaa calaamatan, calaamo ayuu ahaanayaa linasbi, nasba uu calaama weeye. Waka meesha muxuu idin qorayaa? Fi lficl mudaaric miya? Ya muxuu idin qorayaa? Fi lafcaal khamsa miya? Waka ay fi lafcaali alkhamsati iska dheh, imaba qoray waxaasoo dhan aniga. Fi lafcaali alkhamsati, afcaalu lkhamsa, afcaasha afcaalu lkhamsa la yidhaahdo waa ficilyaalo shan ehe. Shantaa markii la nasbinayo xadfu nuun baa lagu nasbiyaa, wax kale maaha, xadfu nuun baa lagu nasbinayaa. Afcaalu khamsana dee waa naqaana baan u malaynaya. Yafcalaani, tafcalaani, ya-da iyo ta'da waxay kala yihiin, ya-du qayba ay tusinaysaa, wax maqan bay tusinaysaa. Yafcalaani laba nin oo maqan wey, tafcalaanina labadiinaan wey, laba lala hadlayo wey. Yafcaluuna rag badan oo maqan waxay samaynayaan, tafcaluuna raggiinaan waxaad samaynaysaan wey. Tafcaliina hal gabar weeye. Ka haddaba saas mukhaadabo wey, waa lala hadlayaa, waad samaynaysaa wey. Tafcaliina yaa Hindu, Hindooy, waxaanaad samaynaysaa wey. Ha, afcaalu khamsahaasi markii la nasbinayo xadfu nuun baa lagu nasbinayaa. Maxaa shardi ah marka markii la nasbinayo? Kow, maxaan ka bilaabaynaa? Nasbihii caamilkiisaan keenaynaa, soo ma? Caamilu nasbaan keenaynaa. Iskama dhihi karno yafcala, ma dhihi karna keligeed, maya. Tafcala ma dhihi karno. Wixii nasbaha keenay baldoon. Bal maanta an aan isticmaalno, an yafcala walan tafcala walan haka waka an yafcala, an tafcala, an yafcaluu, waka an tafcaluu, an tafcali, saan baad leedahay. Yaad waa tuuraysaa weeyaan. Alifta ku bilaabo marka an tafcala. An maxarta maxay tahay? Xarfu nasbin wey, soo ma? Ama lan haddaad gelisa xarfu nasbin wey. Tafcalana ficil mudaaric mansuubun wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni bas, calaamatu nasbihi xadfu nuuni wey. Yafcalaan saa oo kaleto wey, an yafcala unbaad leedahay. An xarfu nasbin, yafcala ficil mudaaric mansuubun wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni bas. Haye, yafcalu iyo tafcalu lan geli ayaguna, lan tafcaluu, lan yafcaluu unbaad leedahay bas. Nuuntii kow, lantaasaa wax goynaysa, lantaasaa wax goynayso. Ha, aayaddi maxay ahayd? Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara buu Ilaahay. Fain lam taa hore lam oo jaazimaha ku jirta baabkeenna ma aha, xagga iska dhig. Walan tafcaluu taasaa caawana khusaysa. Walan tafcaluu, tafcaluu nuunteedii awe waka. Waxa ajrubi noogu sheekeynaya inay wax jira yihiin horsaa ku ogow. Qur-aanka si fiiri, saa isu waafaqsan yihiin fiiri.
Fain lam tafcaluu, Ilaahay tilmaamuu soo waxaa sameey yidhi, markaas u goodinaya: fain lam tafcaluu, haddaydan samaynin, walan tafcaluu, mana samayn kartaane, fataquu naara, naar ka cabsada, naar ka cabsada weeye. Haa, warka marka lan tafcaluu markaad ciraabayso aayadda Qur-aanka saan unbaad u ciraabi, sidaan unbaad u ciraabaysaa dhe. Waanu ka soconaa. Tafcaliina ayaduna lan geli, lan tafcalii bas, lan tafcalii unbaad leedahay. Waka wacalaamatu nasbihi xadfu nuuni wey, xadfu nuuni weeye. Saddexda faacilba waad daynaysaa, lama goynayo. Maxaa yeelay tafcalaa alifta faacil u ah, tafcaluu yafcaluuna wowda faacil u ah, tafcaliina ya-da faacil u ah ficilka. Intaa lama taabanaya, nuuntii unbaa la goynaya bas, nuuntii baa la goynaya. Xadfu nuuna haddaba intaasuu degay weeye, intaa ayuu degay. Xadfu nuun asaguna calaamatan buu linasbi u noqonayaa, halkaasuu ku noqonayaa wey. Fi lafcaali alkhamsati, afcaalu khamsihi buu wakafiiri. Waamaa xadfu nuun, nuunta oo la gooyo, fayakuunu huwa xadafku calaamatan buu ahaanaya linasbi calaamaha fi lafcaali alkhamsati, afcaalu khamsihi ayuu xadafka calaamo ku noqonaya. Allatii afcaashaasoo, allatii afcaalu khamsahaasoo rafcuhaa godaalkeeda uu ahaa bithabaati nuuni. Waxaas midin qoraya ya ani waxaas iga maqan yihiin, laakiin lafdiga inuu meesha ku jiro waan garanaya. Waka allatii rafcuhaa godaalkeeda uu ahaa bithabaati nuuni, waka thabaati nuuni bes uu ii qoraya, bithabaati nuuni. Afcaal khamsahaasoo godkeeda uu ahaa nuunta oo la suga, hadda nuuntii oo la gooyaa lagu nasbinayaa. Intaa wey, intaa weeye. Marka casharka halkaasuu inoo joogahayaaye. Nasbo marka waxyaraan soo dulmarna, marka nasbaan dulmarna. Marka icraab ahaan, aqsaamul icraab ahaan waa qaybtii labaad nasbo, soo ma? Rafco oo horey aan u soo marnay iyo nasbo oo tii labaad ah. Calaamaatul icraab meeqa yeelatay? Shan. Walinasbi khamsu calaamaatin: alfatxatu walalifu walkasratu walyaau waxadfu nuun, sooma? Shantaas calaamo yeelatay. Calaamaatul icraab meeqaan ka qabnaa marka rafci marka nasbe la isku darsado? Rafca afar ay ahaayeen, khamsana shan wey, isku kaana dar sagaal baan ka haysanaa. Calaamaatul icraab waa 14 keliya, sagaalaan ka haysanaa, sagaal ayaan ka haysanaa. Marka shanta calaamo ay nasbe leedahay mawaadicdooda aan tirina. Marka fatxa asal ahayde meeqaa meelood bay degtay? Saddex, sooma? Saddex meelood bay degtay: fi lismi almufradi wa jamcu taksiiri wa fi lficli almudaaric alladii lam yattasil biaakhiri shayun, soomayn? Saddexdaas meelood fatxa degtay, saddex qabso meeshaas. Waxaa ku xigay alif. Alif oo wax lagu nasbinaya meeqaa meelood buu degay? Hal meel, sooma? Xaggay ahayd? Asmaa lkhamsa. Saddex baad haysatay, afar, afar dheh. Waxaa kugu xigay ya, maya, kasra. Kasra wax lagu nasbinayo meeqaa meelood bay degtay? Kasra hal meel, jamac mu'anathu saalim shan dheh. Waxaa kugu xigay ya wax lagu nasbinayo, ya wax lagu nasbinaya laba meelood bay degtay, fi tathniyati iyo wa fi ljamci, soo maha? Ku dar toddoba. Xadfu nuun wax lagu nasbinayo hal meel buu degay, afcaalul khamsa ayuu degay weeyaan. Toddoba soo mahayn? Sideed dheh. Ha, mawaadicdii calaamooyinkii nasba ee saddexda ahaa, waxaan rabaa shanta ahaa, calaamooyinkii nasba ee shanta ahaa mawaadicda ay degeen sideed ay kuu noqotay. Rafcana mawaadicdeeda habeen hore sideed ay ahaayeen, isku darso sideed sideed 16. Mawaadicul icraab 16 baad haysataa. Calaamaatul icraabna meeqaad haysataa? Sagaal baad haysataa. Icraabna meeqaad haysataa? Laba, rafciyo inasbu baas. Wallahu aclam.